Culus oo ka socda Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ayaa maalnimadii shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigan oo ka koobnaa saddex xubnood oo sarsare oo ka mid ahaa waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kaga hortegay islamarkaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wafdigan ka socda dalka Shiinaha ayaa ku biiray islamarkaana xoojinaya afar xubnood oo hore u sii joogay magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu ka mid yahay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, Ambasador Qin Jian, oo 4tii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Hargeysa. Xilligan tirada wafdiga dowladda Shiinaha kaga sugan magaalada Hargeysa ayaa dhan toddoba xubnood, kuwaasoo saddex ka mid ahi shalay soo gaadheen dalka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, islamarkaana tooska uga soo kici timay magaala madaxda waddankaasi ee Beijing, ayaa doonaya inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidaasi ku sheegay inuu qorshahoodu yahay inay ku qanciyaan in Somaliland ka noqoto xidhiidhka iskaashi ee ay la saxeexatay dowladda Taiwan, oo Shiinuhu aaminsan yahay inay ka mid tahay. Xoojinta saddexda xubnood ayaa ka dambeysay maadaama 4tii maalmood ee safiirka Shiinaha ee Muqdisho uu Hargeysa joogay awoodi waaye inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland, taas oo sababtay in loo soo diray xubno sarsare oo xoojiya. Wafdigan ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee Shiinuhu u diro Somaliland, laakiin ilaa hadda ma cadda in madaxweynaha Somaliland ay la kulmi doonaan iyo in kale.